Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 28-ka bisha Jumaada al Uula, sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay tahay 18-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a: ugu dambeyn waxaa la ansixiyey qaraarka Maraykanka uu soo bandhigay xaaladda iyo go'aanka reer Qasa laga qaadanayo, nidaam nuucee Qasa loo dhisayaa iyo Falastiin yaana loo dirayaa, ciidamada loo diraya maxay tahay ujeedka ay halkaasi u joogayaan. Faahfaahini macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa, dalalka codeeyey iyo kuwa ka aamusay dhammaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heniyana waxaa ka mid ah Xamaas oo war adag ka soo saartay qaraarkii la ansixiyey Qaramada Midoobay xalay. Maxay tahay hadalka Xamaas ee ku aadan iyo go'aanka kama dambaysta ay sheegeen inay ka qaadanayaan qaraarkaas? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka xag jirka Israa'iil amniga Ben Gvir ayaa xalay jeediyey hadal gudaha Israa'iil iyo dhammaan dalalka Bariga Dhexe buuq badan ka dhaliyey, kadib markii uu toos u sheegay in ay doonayaan inay dilaan hogaamiyaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed Maxamuud Cabbaas, uuna sheegay sidoo kale xitaa haddaan la dilin waa in lasoo qabtaa oo xabsiga la dhigaa. Maxay ka rabaan Maxamuud Cabbaas? Maxay tahay ninkii shalay saaxiibka Israa'iil ay lahayd maanta ay ku soo jeesatay? Iyana waan idiin hayaa faahfaahinteeda. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka saaka waxaan idinku hayaa dhacdo cajiiba oo ka dhacday dalka Bakistan, warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada si weyn u qabsatay, kadib markii nin burcad oo isku dayay inuu boobo dukaan uu soo galay oo ku yaalla magaalo ku taalla dalka Bakistan uu la kulmay dhacdo cajiiba. Dadkii uu rabay inuu dhaca ayuu caawiyey. Maxaa dhacay? Maxaa bedelay? Sheekadaa oo sheeko yaab leh ayaad barnaamijka ugu tegi doontaa qaybta dambe.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Ugu dambayn kulankii Qaramada Midoobay shalay loo fariistay, waqti dheerna qaatay, ugu dambayn xalay waxaa lagu ansixiyey loona codeeyey qaraarkii Maraykanka uu soo bandhigay ee la doonayay in ciidamo nabad sugida loogu yeeray lagu geynayo Falastiin, gaar ahaan Gaza. Ciidamadan oo dalal kala duwan ka socda, una badan dalalka Muslimiinta, ayaa la sheegay doorkooda waxa ay yihiin. Dowladaha Ruushka iyo China ayaa gebi ahaanba markii hore aada uga soo horjeestay, sheegayna inay ishortaagi doonaan qaraarkan. Waxayna sheegeen China iyo Ruushka in qaraarkan uu meesha ka saarayo xuquuqdii dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana uu meesha ka saarayo in Falastiin ay dowladnimo iyo aayo iyadu ay leedahay ay yeelato. Sidaa darteed ay ku hanjabayeen inay ishortaagayeen oo ay diidi doonaan. Laakiin markii la gaaray xilligii codaynta, 15kii dowladood ee xubnaha Qaramada Midoobay, kuwa joogtada iyo kuwa aan joogtada ahayn ay ka kooban tahay, ma ahan xubnaha guud ee Qaramada Midoobay maaha. Waxaa jira laba qayb: kuwa la dhaho xubnaha joogtada ah waa shan dowladood iyo 10 aan joogto ahayn ee iyagu marba dowlad la babedelo, dowlado cusub ayaa isbabedelo oo UN-ka ka wada tirsan. Memberska ayaa labadaa qayb ugu muhiimsan yihiin. Xubnaha aan joogtada ahayn waa 10, kuwa joogtadana waa shan. Shanta joogtada waxay leeyihiin codka loo yaqaano codka diidmada khayxan ee loo yaqaano veto vote, codka vetoha ah ama vetoga. Waxa ay kala yihiin Ruushka, Chinaha, Faransiiska, Britain iyo Maraykanka. Shantaas xubnood waxaa la shanta xubnood ee codadka joogtada leh. Aad baa arrintaa dowladaha adduunka u dhibsadeen. Xubnaha aan joogtada ahayn waa 10, laakiin waa la babedelaa iyagu, marba dowlado ayaa yimaado. Hadda waxaa ka mid a Soomaaliya, Denmark, Guyana iyo dowlado kale. Haddaba codayntii markii la gaaray, dowladihii Ruushka iyo China ee markii hore diidanaa qorshihii waxay noqdeen labada dowlad keliya.
Ee ka aamusay, may ka soo horjeesan, mayna taageerin, way ka aamuseen. Macnaheedu waxa waaye, haddii dadka reer Falastiin dhibaato loo geystay, umay hiilinin ee way ka aamuseen. Haddii wax la tarayna, umay hiilinin, way ka aamuseen. Si kooban, 13kii dowladood oo ka mid ahaayeen Soomaaliya, Algeria, Guyana, Denmark iyo kuwo kale, dhammaan way codeeyeen, waxayna u codeeyeen qaraarkii Maraykanka uu soo maray, resolutionkii. Dowladihii joogtada ahaa, marka laga reebo China iyo Ruushka, saddexdii kale ee kale ahaa Maraykanka, Faransiiska iyo Britain oo saaxiibo ahaa, iyaguna waxay u codeeyeen qaraarkii. Sidaasuu qaraarkii sharci ku noqday oo laguna dhaqangelinaya. Haddaba qaraarka maxaa faa'iide ah, maxaana khatar ah? Qaraarka waxaa la sheegay ujeedkiisu inuu yahay in ciidamo nabad sugida loo diray Qasa. Ciidamadan mandate-kooda ama waxa ay qabanayaan waxa ay noqonaysaa inay ilaaliyaan nabadda Qasa, kooxaha Falastiiniyiinta ee Qaza ka dagaalamaya iyo Falastiin inay hub ka dhigaan oo ay si nabada Qaza uga baxaan ama dadka caadiga ay ku biiraan, in ay diyaariyaan guddi ama urur Falastiiniyiintu ka kooban tahay oo la wareegi doona amniga Qaza iyo Falastiin oo dhan, kadibna ay u gudbin doonaan Falastiin nidaam dowladeed oo dowladda Falastiin ay leedahay. Maxaa cilada marka intaas day jirto? Cilada ugu weyn waa meeshan. Horta lama sheegin dowlad Falastiin ay leedahay iyo cidda xukumayso iyo kooxaha ay ka imaanayaan, ma qeexayo. Shaki badan baa meeshan gelinaya, sida Ruushka iyo Chinaba ay sheegeen, adduunka dhanna ay tilmaamayaan. Labo, qaraarkan ma qeexin waxa laga samaynayo Falastiin marka ciidamada Israa'iil ay ka baxaan, ilaa intee la eg ayay nabad sugidan joogi doonaan, goormaana dadka reer Falastiin xuquuqdooda lagu wareejin doonaa. Waxaa intaasoo dhan kasii daran qaraarka uusan qeexin dadka reer Falastiin deegaankooda iyo dhulkooda ilaa intee la eg ayay Israa'iil ka baxaysaa. Ilaa Daanta Galbeed way haysataa, ma iska sii haysanaysaa mise way kusii jiraysaa? Waxaasoo dhan lama qeexin. Waa arrinta dadka reer Falastiin shakiga badan gelinayso, dowladaha adduunkana ay u arkaan inay tahay mid halis ah. Midda marka laga wada cararayo ee la diidayo ee ugu weyn ee Xamaas iyo kooxaha kale waxoo dhan ba ay ka hor imanayaan waa in laga dhigaa Falastiin meel demilitarized ah, military oo dhan ba aan lahayn, qof qori wata ma joogayo, booliis yar, xero. Waxaas marka waxay meesha ka saaraysaa baan leeyahay xuquuqdii Falastiiniyiinta in ay dowladnimadoodii yeeshaan oo ay maamul iyaga ay leeyihiin ay samaystaan ayay mustaqbalka adkaynaysaa. Dhinaca kale, faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Kow, ciidamada Israa'iil way ka baxayaan Gaza. Labo, Falastiiniyiinta waxay ugu yaraan helayaan ammaan. Hadda dadkii isbitaallo ma haystaan, daawo ma haystaan, cunto ma haystaan. Iyo waxaa kaloo meesha ka baxay in Israa'iil mar kale Gaza ay duqayntii labadii sane dhiiggii daadanaya inay mar kale daadiso. Marka waa arrin aan weli mustaqbalka Falastiiniyiinta lagu xaqiijin karin. Laakiin Ruushka iyo China umay helinin reer Falastiin, way iskaga aamuseen xitaa haddii la dulminayo. Qodobka xiga barnaamijka, Xamaas ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay qaraarka Qaramada Midoobay ay xalay ansixiyeen ee Maraykanka uu soo bandhigay. Waxa ayna ku tilmaameen inay tahay gumaysi dadban oo la doonayo dadka reer Falastiin in la geliyo. Dowladaha la sheegay in loo soo diraya dhulka reer Falastiin ayay Xamaas aad u dhaliishan tahay, iyadoo sidoo kale aada uga soo horjeedo qorshahan inuu yahay mid gebi ahaanba aan tilmaamaynin nuuca dowladeed ee la doonayo in reer Falastiin loo dhiso ama ay yeelato. Qaraarkan ayaa tilmaamaya in ugu dambeyn looga gudbi doono in la helo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, laakiin dowladdan ayaa la tilmaamayaa inay noqonayso dowlad shacaba oo aan islamarkaa ahayn dowlad rasmiya. Dowladdan ayaa waxa ay noqon doontaa, sida la tilmaamayo, mid dadka reer Falastiin u horseedo in ay yeeshaan police, laakiin aan military yeelan doonin. Xamaas taasi waxa ay ku tilmaantay inay tahay mid loogu hiilinayo Israa'iil. Waxa ay sheegeen inay tahay mid garab siinaya nidaamka Netanyahu oo wakhti dheer dulmi iyo dembiyo dagaal ka geystay gudaha dadka reer Falastiin. Dowladaha danaynaya ama sheegay iyaguna qayb ka noqonayaan waxa u badan dowlada muslimiina oo ay ka mid yihiin Turkiye, Bakistan, Indonesia iyo kuwo kale, iyadoo sidoo kale dowladaha Carabta ay danaynayaan dowladda Sacuudiga iyo Qatar. Maalgelinta ciidamada ku baxaya ayaa la sheegay inay yihiin Kuwa ay isxilqaamayaan dowladaha oo ay iyagu bixinayaan qarashaadka. Dhanka kale, waxaa isna meesha aan ka marnayn oo ku lug leh Maraykanka, oo ah cidda qaraarkan maskaxda ka dambaysa la ay tahay, taas oo ay Xamaas gebi ahaanba dhaliisha yihiin oo aysan ku kalsoonayn. Maraykanka ayaa sheegay inuu saldhig weyn ka samaysanaya Gaza, inkastoo ay aada u diideen Israa'iil qaar ka mida siyaasiyiintooda, haddana waxay u muuqataa inay tahay qorshe la doonayo in lagu dhibaateeyo dadka reer Falastiin marka la eego sida hindisahan qorshaha Maraykanka iyo ciidamada saldhigga uu ka dhisanaya magaalada Gaza ay iskugu aadan yihiin ama ay iskugu eg yihiin oo ay u wada xidhiidhaan. Lama garan karo waxa ay Xamaas samayn karto inay u hoggaansamayso hubka inay dhigto, laakiin khubarada arrimahan aadka uga faallooda waxa ay sheegayaan inay ku qasban yihiin Xamaas iyo kooxaha kale inay hubka wareejiyaan, haddii kale ay geli doonaan dagaal dheer. Sida qorshaha lagu sheegay waxa ay tahay ciidamada lasoo diray qayb ahaan waxa ay ka shaqaynayaan hubka dhigista kooxaha kale. Haddaba qorshahani miyuu noqon doonaa mid taabageliyo ama dhaqangeliyo heshiiskii Sharmashaha gebi ahaanba inuu dhaqangalo? Israa'iilse maxaa ay iyadu dhankeeda ka aaminsan tahay? Maamulka Netanyahu gebi ahaanba waxa ay diidan yihiin iyaguna dhankooda waxaa loogu yeeray xalka labada dowladood. Waa qodobka keliya oo ay diidan yihiin. Qaybta dambe barnaamijka ayaad ku maqli doontaa.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur'aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madarasada Taajul Qur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno sheeko yaable oo ka dhacday dalka Bakistan. Magaalo ku taalla dalka Bakistan, goob ganacsiya ayaa waxaa soo weeraray nin ku hubaysnaa qori, soona galay goob dukaan ahayd. Halkaa waxaa ku sugnaa ninka dukaanka leh iyo gabar yar oo uu dhalay, sida ay warbixinta iyo warbaahinta dalka Bakistan ay tilmaameen. Ninkii burcadka ahaa markii uu soo galay dukaanka waxa uu bilaabay inuu dukaanka boobo, alaabaha yaalana uu soo qabto, mid mid uu soo qaado, isagoo handadaad iyo hanjabaad iskugu daray milkiilaha goobta ganacsiga, iyadoo ay intaa oo dhan daawanaysay gabar yar oo aada u da'yarayd oo uu dhalay dukaanlaha ama ninka milkiilaha ah. Gabadha yar ayaa markaa waxaa dhacaysa waxa ay cunaysay nacnac yar ayay afka ku haysatay oo ay cunaysay. Waxay daawanaysaa aabaheed oo si qasaba looga qaadanayo hantidiisii. Markii ay aragtay wax walba oo meesha yaallayna aabaheed uu dhiibayo, waxa ay dareentay ninka tuugga ahi, sida ay warbaahinta Bakistan samaynaysay ama ay gabadhan ninka tuugga uu dareemay inay u fahamtay inuu yahay nin gaajaysan oo dhibaataysan oo markaa wax uu cuno la siinayo, maadaama inantu ay aada u da'yarayd. Waxaa da'deeda lagu qiyaasay inay ahayd 3 ilaa iyo 4 sano, 4 jir. Waxa ay u soo taagtay tuuggii dhacayay dukaanka aabaheed nacnaci yaraa ay afka ku haystay. Waxay tiri, "Kanna ku darso, haddaaba waxaa sidaa u raadinays baahi ay tahay, luqad u dhiganto, kanna iskaga darso." Markii si naxariis leh nacnaciyadii ay cunaysay, ilmaha yar waxay cunaan aad ay u jecel yihiin, weliba waxyaabaha macmacaanka ay u soo dhiibtay tuuggii, Ilaahay baa qalbigiisa raxmad geliyey. Waxayna noqotay muuqaal aada loogu baahiyey baraha bulshada. Si yaable ayuu tuuggii intuu u argagaxay gabadhii dhinaceed u celiyey, alaabtii dukaanka aabaheed uu ka dhacay dhammaan u celiyey. Waxaase yaable markii uu sii baxayey gabadha yar ayuu halkaa iyo sujuudda madaxa ka dhunkaday, si degan ayuuna u baxay.
Gabadhii aabbaha dhalay intuu aad ula yaabay wanaagga gabadhiisa iyo sida ay u badbaadisay xoolihiisa, Ilaahay u fahamsiiyey inay tuuggii iyaga dhacayay wanaag ugu badasho dhibaatadii uu geystay iyaga, isagana Ilaahay qalbigiis naxariis u geliyey, ayuu intuu gabadhiisii aaday xambaaray. Cajiib. Waxay noqotay dhacdo kooban laakiin darsi weyn laga qaadan karo. Mararka qaar dadka ku dhibaataynaya inaad wanaag ugu badasho wanaagooda, dhibaatadooda aan idhaahdee, ayaa waxa ay noqon kartaa mid qalbigooda Ilaahay uu ku bedelo. Midda labaad ee laga qaadanaya inay tahay gabdhaha yaryarkaa iyo gabdhaha guud ahaanba inay yihiin kuwa naxariis badan. Waaye qodobka halka ayaan uga gudbayaa, inkastoo aan jeclaa inaan ka dhigno qodobka ugu dambeeyo sida hordhaca aan sheegnay, haddana qodobkii saddexaad ayaynu idinkaga dhignay maadaama uu runtii ahaa qodob darsi badan uu ku jiro. Aynu ku soo xirna Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, ayaa waxaa ka soo yeeray hadal aad yaab uga dhaliyey, lama filaana ku noqday Bariga Dhexe, kadib markii uu toos u sheegay in ay dilayaan oo ay shir qoolayaan hogaamiyaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed Maxamuud Cabbaas, kaas oo ay dadka reer Falastiin in badan oo ka mid a aada u dhaliilshanaayeen sida uu uga falceliyey dagaalkii labada sano ee dadka reer Gaza, isagoo halkii uu ka cambaarayn lahaa Israa'iil militarigeeda cambaarayn jiray kooxaha iska caabinta Xamaas iyo kuwa kale, isagoo eeye ku sheegay intii uu socday dagaalka Xamaas iyo kooxaha kale inay yihiin eeye ayuu ku tilmaamay, taas oo aada loo cambaareeyey. Ugu dambeyn Maxamuud Cabbaas isaga ayaa hadda lagu dhegan yahay. Ben Gvir iyo sidoo kale Smotrich dhammaan waxa ay leeyihiin waa in lasoo xiraa Maxamuud Cabbaas oo xabsiga lagu hubsadaa, cumrigiisana uu ku dhammaystaa. Waa da' Maxamuud Cabbaas hadda, waana hogaamiyaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed. Maxay ka rabaan? Intaynu isla eegin waxa ay ka doonayaan oo ay u leeyihiin hala soo xiray hala dilo. Bal eeg, Ben Gvir wuxuu leeyahay ninkani waxaynu u diyaarinaynaa shirqoolkii lagu soo afjari lahaa isagoo dhan, waayo sababta ay u rabaan in dhibaatada dhan loo geysay wax kale maahan. Waxay leeyihiin qorshaha hadda la doonayo in laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay leedahay ay dhalato, ninkanay kooxdiisa ka mas-uul ay leeyihiin. Waa nin si diblomaasiyadeed u diyaarinaya in Falastiin ay nidaam yeelato. Waxay aada uga soo horjeedaan qorshaha Qaramada Midoobay, qaraarka Maraykanka la ansixiyey, Xamaasna ay diiday, ay iyaguna diidan yihiin. Waxay leeyihiin haddii qorshahan uu hirgalo loogana gudbo dowlad rayid oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, Falastiin waxay leedahay ma ahaan doonto mid rayida, ugu dambeyn iyagaa noqon doona ayay leeyihiin kuwa dowlad military hoos u dhisto, taasna Israa'iil ayay khatar ku noqon doontaa. Waxay dadkan ku dhex jiraan dakana aan dhammaanin, cabsi aan baaba'aynin, qalqal aan laga gudbaynin ayaa hayso. Falastiiniyiinta iyaga hadda aanan ku faraxsanayn qaraarka la ansixiyey. Xagjirkii Yuhuudda Israa'iil nidaamka Netanyahu waxay leeyihiin haddiiba qorshaha uu ku jiro dowlad rayid ah in aakhir looga gudbi doono guddiga loo dhiibi doono Gaza, khatar ayaana soo hayso. Saa darteed waa in Maxamuud Cabbaas kooxdiisa xabsi iyo dil lala gaaraa. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka oo subaxnimo Talaadaha intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.